Waxaan isku dayayaa wakhtiga kooban inaan kelimaad kooban idhaahdo oo ku saabsan mas'alat alictidaal. Ictidaalku waa qumani ama waa dhexdhexaadnimo ama waa toosni aan labada dhinac midna u weecanaynin. Dunida maanta aynu ku nool lahay waxaa loo arkaa Islaamku inuu mutatarif yahay. Dad badani waxay tilmaamayaan dadka muslimiinta inay yihiin extremist ama fundamentalist ama erayadooda tirada badan radicalist, waxaa doonta dheh. Tarjamada Soomaaliga tirada badanna waa maqasheen, waa kuwa diintu madax martay, kuwa marakudhaga, kuwa maraboobta, kuwa xag jira. Erayadaasoo dhan oo lagu tafsiiro markaan isku wada darro, waxa ay tilmaamayaan un qofka muslimkii qof lala noolaan karaya inaanu ahayn. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, xaggee wax ka qaldan yihiin? Ilaahay kitaabkiisa markaan dib ugu noqonno, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waa cinwaanu risaala. Kumana soo dirin baa Ilaahay leeyahay inaad adduunka naxariisu tahay mooyaane. Caalamka dhammaantii naxariisaan kugu naxariisanayaan kuu soo diray baa Ilaahay leeyahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu leeyahay: "Ana araxmatu lmuhdaa." Waxaan ahay naxariistii Ilaahay idiin soo hadiyeeyey, gift Ilaahay idin siiyey waa naxariis. Markaynu eegno shareecada islaamiga, maalan soonta, aayaadka Ilaahay wuxuu ku gabagabaynayaa: "Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr." Ilaahay wuxuu rabaa inuu nolosha idin fudaydiyo, culaysna idinlama rabo. Dahaarada marka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, Rabbi wuxuu leeyahay: "Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj." Rabbi ma rabo wax culaysa inuu korkiina saaro. Nikaaxa marka Ilaahay ka warramayo, guurka, wuxuu leeyahay: "Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa." Ilaahay wuxuu rabaa inuu idiin fudaydiyo, bini aadamkuna waa daciif. Qisaasta marka Ilaahay ka warramayo, Rabbi wuxuu tilmaamay: "Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma." Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu sifeynayana waxaa lagu sifeeyey: "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idin yimi baa Rabbi leeyahay rasuul idinka tirsan oo ay dhibayso dhibtiinnu, ku adag tahay in dhib idinsoo gaadho. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, idin ilaalinaya oo idiin dadaalaya oo idin naxariis badan baa Ilaahay leeyahay. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaba haddii kitaabka Qur'aan ah iyo risaalada islaamiga Ilaahay wuxuu ka sheegaya ay sida tan tahay, oo leena Islaamku waa caqaa'id loogu talagalay fikradda iyo aragtida bini aadamka inay qumanayso, toosiso, waa cibaadaad loogu talagalay quluubta bini aadamka inay daahir yeesho, waa akhlaaqiyaad loogu talagalay nafta bini aadamkaa inay hagaajiso, waxaynu leenahay waa tashriic loogu talagalay in cadaalad lagu gaadho, waa aadaab iyo dhaqan loogu talagalay nolosha inay macaanayso. Haddiiba Islaamku uu sidaa u eeg yahay dhammaantii, xaggee wax iska weydaarsan yihin? Ma innagaan Islaamka iltisaamaynin mise meel kale baa qadiyaddu ka taagan tahay? Ugu horeyn, innaga Ilaahay wuxuu ina faray inaynu kitaabka ku dhaqanno dhammaantii, waxna aynan ka tegin. Umam hore Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey diintii loo soo dejiyey inay badhna qaateen, badhna ka tageen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Yahuud ayaa kitaabkii loo soo dhiibay qeyb intay ka tagtay qeyb ku dhaqmeen. Aayaadkaasi Suurat Albaqara Ilaahay wuxuu ka warramayaa inay walaaladood ku duuleen oo dagaalla ay galeen, haddana maxaabista ay yidhaahdeen diintu inama faraysa inaynu maxaabis ahaan u haysanee aan fidye ka bixinno. Ilaahay markaasi wuxuu leeyahay: "Afatu'minuuna bibacd alkitaabi wa takfuruuna bibacd." Diinta badha miyaa haysanaysaan, badhna waa ka tegaysaa. Qofka mu'minka ah tasayub Ama diinta inuu dacal ka qaato dacalna ka tagaa korkiisa ma saarna. Waxaa korkiisa saaran Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistu soo dejiyo dhammaystiran inuu qaato. Waxaa korkiisa saaran inuu raalli uga noqdo Alle iyo rasuulkiisa xukum ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, fikrad ahaan. Haddii sidaa la yeeli waayana waa burin la burinayo caqaa'idii. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum suma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Dadka iimaan dhaba lagama helin haddaanay Nebi Maxamedow kaa xukum qaadanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo weliba waxa aad ku xukunto aanay raalli ku noqonin. Inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma bayna man yaqulu samicna waatacna. Haddii diintu ay caynkaa tahay, innagana Rabbiina faray inaynu ku dhaqanno oo isticmaalno, oo layna faray inaynu Ilaahay barino inuu jidka quman ina mariyo, ihdina asiraata almustaqiim. Islaamnimadu waxaynu leenahay waa shay aan guluwi ku jirin, tafriid iyo ifraad. Erayada af Carabiga macnaheedu waxa weeyaan waa shay aan la ogolayn xaggaana looga xadgudbo, xagga kalena in looga dhaco inaan la ogolayn. Dadka bar baa is yidhaahda diinta tadbiiqiya fikrad ahaan wuu qanacsan yihi, laakiin camalkaa qaldama, sidii u tadbiiqinayay baa ka guracanta. Dadka badhna maba rababa inuu tadbiiqiyo, xagga kale uga baxaa, intuu meel iska dhigay buu ka dhaqaaqay. Labadaba sharcigeennu ma ogola, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faraya inaynu islaamnimada ku dhaqanno, si quman ugu dhaqanno, inaynu iska ilaalino cilali tadayun waxa la yidhaahdo, dadka diimaha qaata ciladaha ku dhaca. Suurat Alfaatixa aayaddaasi ugu dambaysa, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu Rabbi barino oo weydiisano jidka quman inuu ina mariyo. Waxaa layna faray saddex waddo oo jira inaynu midna qaadno, labana ka tagno. Saddexda waddo mid waa tii ay mareen ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nimcaysay jidkoodii. Laba waddana waa waddo dad xaqa intay garteen ogaan uga tegay. Xaqa way garanayaan, laakiin laa yuriiduun an yutabiquuh, ma rabaan inay isticmaalaan, waa almaqduubi calayhim. Qolana iyagu waabay rabeeno waddadaa ka qaldan, qasdigu kama xume eh, meeshan ay mareen baan ahayn maxay jidkii saxda ahaa. Su-aashu waxay tahay marka, maanta dunidu waa laga qaylinayaa, maxaa qaldan? Siiba dhallinyaradii muslimiinta maxaa ka qaldan? Waxaa darsigii iga horreeyey la wada tilmaamayo ahaa dhallinyarada iyo sida loo badbaadinayo, cinwaanka darsiga caamkii ahaa. Dhallinyaradu waa umamka ama ummadaha dunida jira waxa lagu qiimeeyo ayaa dhallinyarada ah. Itijaaha ama dhankay u socdaan dhallinyaradu waxay sheegaysaa ummaddaasi dhankay u socdo, inay ummad baaba'aysa tahay iyo inay ummad fiicnaanaysa tahay. Waxaa laga dareemaa jiilka, waayo 20 sannadood bay idhahdaa waa in isbeddel uu ku dhici karo. Dhallinyaronimaduna waa 20-ka sane hore ayay u badan tahay. Haddii 20-kaa sano fac la bedelo, macnaheedu waxa weeyaan in la bedelay mustaqbalkii ummaddaasi ay lahayd. Maanta haddaba caalamulislaami waxaynu arkaynaa dhib badan baa ka jirta umamkana. Waxyaabaan rabaa inaan idiin tiltilmaamo, wakhtigoo koobanna waan wada koobayaa. Ummaduhu inay horu maraan waxay ku xidhantahay in cadaalad la helo. Waxay kaloo ku xidhantahay in cilmi la helo, aqoon. Waxay kaloo ku xidhantahay in xorriyad la helo. Waxay dhahdaa saddexdan shay, siiba labada hore, waayo xorriyaddu waa nooc min alcadaala. Cadaalad iyo cilmi in la helaa waa waxa keensada inay ummaduhu horu maraan, waa min shuruuti altaqadumi walitmiinaan bay dhahdaa. Horumarka iyo.
Xasiloonidu masaa'ilkaasay ku salaysan yihin. Ummad waxay nabadgelyo heshaa, intaaj xadaariya, wax soo saarna yeelataa, marka cadaalad iyo cilmi ka jiro. Qur-aanka hadda u fiirsataan, Ilahay wuxuu kaga warramayaa Qur-aanka boqorro dhaalimiin ah iyo boqorro nolosha horumariyey. Boqorrada nolosha horumariyey Qur-aanku ka warramayo, maalan Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, Taaluut, Dulqarnayn, waa boqortooyooyin sharciga islaamiga uu ka warramayo horumar dunida keenay. Dhammaantood qisaskooda markaad akhrida waxaad ka wada dhex helaysaa masalat alcadaala iyo walcilm, labadaa masalo ayaa ku cad. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramayaa boqorro dadkoodii dulmiyo wax baabi'iyey. Iyagana waxaa ka dhex cad mas'alat aldulmi waalbagyi iyo qadiyat aljahl, siiba aljahlu billahi subxaanah wa tacaala. Haddaba haddii aynu rabno in la helo dad quman, dad islaam si fiican ugu dhaqmaya, waa in la helaa cadaalad, waa in la helaa aqoon, waa in la helaa xorriyad. Saddexdaa cagsigood oo ah dulmiga iyo istibdaadka, dictatorship, in dadka la gumaysto, iyo mas'alat aljahl, waa asalka tilmaamaya ummadaha dib u socda. Haddaba maanta caalamulislaami waxaa ka jira xadgudub dulmiga oo in badanoo ka mida reer galbeedku ay wadaan. Dulmi reer galbeedku intiisa badan ay mas-uul ka yihiin baa ka jira, iyo xukaan badan oo ka talisa caalamulislaami. Waxaa ka jira istibdaad iyo xorriyadda aan laysu ogolayn. Waxaa ka jira tajhiil, dadka oo diintoodii jaahil laga dhigay. Hadday saddexdani dhacaan, maxaa soo baxa? Waa halkaa marka halka aan ka rabo ictidaal ma ka samaynayna mise ka samayn mayno? Saddexdani markay dhacaan waxaa soo baxa laba mid. Dadka badh waxay aqbalaan aldullu waalmahaana, ama waxay ku tilmaamaan qaabiliyat alisticmaar, in la gumaysto oo la dullaystay aqbalaan. Nimanka xoogga waaweyn uma naxaana, way ku durduriyaan. Dee reer galbeed dee waa raggii ragga raran jiray, isticmaalka laga sheekeeyo iyo dadkii la addoonsaday iyo waxaad sheegaysa oo dhan. Ninkan cad ee London joogay, markaad London waddada iska hor timaadana sorry kule waddada kaaga weecanaya, ayuu ahaa kii dadka koorin jiray marka Afrika la joogana. Haddii cadaalad la waayo, xorriyad la waayo, jahligu tiro bato, ummadda intaasi ay ku dhacdo, laba mid baa ku dhaca: inay dullinimadii iyo mahaanada aqbalaan. Waayo daalimka baaqiga ahi, qofka xadgudbee wax dulminaya, madluumka cidda la dulminayo wuxuu ka rabaa maxay? Alhaziimatu waaldullu walmahaanatu walinbitaax waltabaciya buu ka doonaya. Wuxuu ka rabaa in la jabiyey qirto oo uu hoggaansamo oo isaga afkaartiisa iyo caqaa'iddiisa daba socdo oo dullinimo aqbalo. Weliba marka runta laysu sheego, reer galbeed waagii hore masaalixdooda ilaalin jireen. Masaalixdu inta badan qadaaya maadiya bay. Hadda maaha, values baanu ilaalinaynaa bay leeyihin. Aragtidoodiiyo siday wax u arkaan bay u arkaan inay universal tahay. Therefore waxay iyagu arkaan waxa lagu leeyahay mujtamaca duwaligaad kaa hor yimi, afkaartiinani waa afkaartii mujtamaca duwaligii, ma aqbali karayo. Idan wuxuu rabaa inaynu noqonno tabacun lahum, dad iyaga daba socda. Kaasi waa ninkii wax dulminayay. Kii la dulmiyey maxaa ku dhaca? Laba mid buu noqdaa: inuu gumaysiga aqbalo oo dulloobo, waa taraf, waa xagjirnimo, laakiin waa xagjirnimo xagga dulliga ah. Amase mararka qaarkoodna waxaa dhacda madluumku inuu jaahil yahay, maadaama laga ilaaliyo aqoon fiican aanu helin, maadaama aan culammada loo ogolan inay hadasho.
Maadaama jahligu tiro bato, waxaa soo baxa kii la dulmiyey oo isna radical dhanka kale waa marka wuxuu arkaba inuu iska celiyo un diyaaru ah, wax dil adna dhimo. Reer galbeed markaa weli waxay u arkaan xalku inuu yahay alxal alamni uma alamni uma alamni uma alamni. Hada huwa alxal cindahum. Dictatorshipka caalam alislaami joogaana isna xalka kaasuu arkaa. Wuxuu arkaa qadiya amniya inay tahay oo qadiya amniya ay tahay oo qadiya amniya ay tahay. Marka waa in booliiska la tiro badiyaa, jeelasha la tiro badiyaa, dayuuradaha la tiro badiyaa, mafaafiicda la tiro badiyaa, wixii la gumaadi karo waa in la gumaadaa. That's Western ideology weeyaan, waana dictatorshipka xaggeenni ku noolay waxay rumaysan yihiin iyana. Dadkii la tumay boorka iska qaadays yidhahdeen wax walba iyana way qarxiyeen. Kuwanina sii cadaadiyay bay leeyihin oo qabadsiiya dhulka inta naftu ka baxayso, dhulka ku nab. Mal xal? Maxaa xal ah? Waxaan leenahay kuwani waa mutaطarifiin, waa extremist, iyagaa kow ah. Kuwa kalena siday wax u xalilayaan iyana waa extreme kale. Laakiin inta badan dunida maanta aynu ku nool nahay, qolaa extremekooda laga warramaa, qolada kale laakiin extremekooda lagama warramo. Qolada laga xoog batay baa la rabaa extremeka iyo akhtaadooda in xoog loo tiltilmaamo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay haddii la rabo in wax saxmaa, waxaynu u baahannahay alictidaal. Alictidaal oo waa maxay? Waxaan u baahanay kow in xorriyad la helo. Waxaa dhacday in afka culammada la xidhay, wixii xaq sheega jeel lagu guray, loo diiday inay xaq sheegaan, iyadoo ay ku andacoonayaan iyagaa tatarufka abuuraya. Dabeetana islaamnimada iyo tatarufkaa la isku xidhay. Laakiin taasi waxay dhashay iyadaa tatarufa dhasha, waayo dhallinyaro la tumay oo la cadaadiyo, xuquuqdoodii la weysiiyey, aan shaqo haysan, aan waxba haysan, la gumaysanayo, waddankiisii la boobayo, wax walba lagu samaynayo, la garaacay. Iyana intay meel madow isla galeen bay iyagu shuyuukh isu noqdeen oo isu akhriyeen oo net isugu sheegeen oo WhatsApp isugu sheegeen iyo media, iyagaa isu culamo ah, iyagaa markaa tooda wada. Haddii xorriyaddu ay faafto oo dadka loo ogolaado afkaartiisa inuu sheegan karo, la aqbalo cilmigu inuu faafo oo dadku waxbarashada ay wax caadiya noqon karto, tatarufku wuu yaraadaa. Dunida dhammaanteed taariikhdeeda akhri, meel cadaalad iyo xorriyadi yaalliin tataruf kama dhicin. Isqarxisku dunida goormuu bilaabmay? Meel laysku dulmiyey buu ka bilaabmay. Meel laysku dulmiyey buu ka bilaabmay. Sharaaradiis iyo nataa'ijtiisu meelo kale way gaadhay, laakiin asal waxaa ah, asalku wuxuu yahay hadday dadku xorriyad haystaan inay ra'yigooda bandhigi karaan. Asalku wuxuu yahay hadday dadku cilmiga la ogolyahay inuu faafo, aqoontu ay faafayso. Asal laba nin baa isqanjiirsado, waxay dhaheen war ninka aan ragga ka dhicino. Waa Usaamata bnu Zayd iyo saxaabi kaloo ansaariya. Ninkii dadka leynayey markay soo gaadheen ay seefta la dul koreen, ayuu ki yidhi laa ilaaha ila Allah. Waa goob rag isku hayo, la dagaalamayo, safka gaaladu awal ku jiray, waana saxaabada dhulkuu dhigdhigayey, waxbuu leynayey. Markii seefta lala dul yimina wuxuu bilaabay maxay? Laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo. Ansaarigii seeftiisii wuu ka daayay. Markaa Usaama nin dhowr iyo toban jira buu ahaa, ha ka dhegaysanin buu yidhi, wuu ku gabanayaa. Warankuu hilacsiiyey, warankuu xagga kale ka dhigay. Dabeetana ansaarigu wuxuu yihi war ninkani dee waa shahaatay, maxaad u dishay? Wuxuu yidhi war wuu kuu gabanayay marka ragishaye buu laa ilaha illa allahda ku dhawaaqayay, markii horeba ma lahayn, kaana mutacawida, saasaa xadiiska saxiixi sheegaya. Wuxuu yidhi war waa ku gabanayay. Qadiyadii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, waa loo sheegay. Nabigu wuxuu ku yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Waar ma markuu laa ilaha illa Allah yidhi baa dishay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, kaana mutacawidan." Ilaahay rasuulkiisiiya, wuu gabanay, wuu ku dhuumanayaye, laa ilaha illa Allah jirta ma ahayn. Ee markuu arkay seefta in lala dul maray ayuu ku gabaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celceliyey: "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah?" Waarma isagoo laa ilaha illa Allah labaad dishay? Markaasuu isna ku celiyey: "Ilaahay rasuulkiisiiya, wuu gabanayay ninku." Nabigu wuu ku celiyey ilaa uu saxaabigii leeyahay: "Waxaan tamaniyey inaanan horaba u islaamina, maanta islaamnimadaydu bilaabanto." Yani qofku de marka uu islaamo dembigii hore o dhan waa laga cafiyaa, soo maaha? Inaan maanta islaamnimadaydu bilaabantaan tamaniyey buu nabigu leeyahy calayhi salaam, ayuu saxaabigani leeyahay. Riwaayaadka qaarkood nabigu wuxuu ku yidhi: "Ashaqaqta qalbah?" Maadaa qalbigiisa jeexay oo eegay wuxuu uga dan lahaa? Talo ma sax bay ka ahayd mise qalad bay ka ahayd? Maadaa qalbigiisa dalaa eegay buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira qofku xataa isagoo jihaadku ku jira uu xaq yahay buu meel cidlaa ordi karaa. Khaalid bin Waliid baa baxay oo ciidan wata, dabeetana niman layshayo gaalaaboo lagu duulay. Nimankiibaa waxay dhahdeen: "Saba'na, saba'na, saba'na." Carabta waxay u isticmaali jireen, yani diintii hore waa ka baxnoo tadambaanu gallay. "Saba'na, saba'na" markay yidhaahdeen ayuu wuxuu ku yidhi Khaalid nimanka: "War nimanka laaya," buu yidhi, "waxaana ka dhegaysaninay." Aslamnaa bay garan waayeen, dabeetana saba'naa bay yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii warka loo sheegay wuxuu ku yidhi: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu." Khaalidkii dagaal tegay, jihaadku jiray, ayuu Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: "Ilaahayo, wixii Khaalid sameeyey anigu beri baan kaaga ahay." Yani shareecada islaamiga gafku waa gaf, ama gaal ha lagu gafo ama muslim ha lagu gafo. Shareecada islaamiga gafku waa gaf mar kastaba. Waa ninkani daalimo banaynaysa inaad adna dulmiga samayso. Waktigoo kooban daraaddeed waxaan leenahay, ayuha alaxiba, waktigoo kooban daraaddeed waxaan ku soo koobayaa weedho kooban. Waxa weeyaan, tatarufku waxba ma taro. Saddex dhib buu leeyihi. Dhibta koowaad, dee dadka diin baa loogu yeedhaya, diintuu dadka ka fogeeya, munafir baad noqonaysa. Dadka in diinta laga fidmeeyaana ma fiicna. Nabigu saxaabigii qur-aanka ku dheereeyey ninkii tukanayey, Mucaad ibnu Jabal, baa qola tukiyo, qur-aankii buu yaro dheereeyey. Nin baa iskaga baxay markaa malaa dee degdegsanaa. Dabeetana intuu halkaa goysa iska dhigtuu markale ayuu tukaday keligii, dabeetana uu iska tegey. Waxkii Mucaad loo sheegayna waxay yidhahdeen: "Warkaas waa munaafiq." Ereygiibaa ninkii gaadha uu ka xanaaqa. Dabeetana nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam: "Ilahay rasuulkiisa, intuu salaaddii nagu dheereeyey ayaanu ka baxnay oo tukanay, markaanu tukanayna waxay nagu yidhahdeen munaafiq baa tahay," buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yeedhay Mucaad buu ku yidhi: "Afataanun anta ya Mucaad? Waar Mucaadow, dadka diinta miyaad ka fidnaynaysa?" Yani waxa weeyaan, salaadaan dheeraysanaya waa qurux badan tahay. Adigu keligaa marka tukanayso dheerayso mooyaane, Albaqra ku tuko adiga keligaa markaa tahay. Ama masaakiin dana wada leh oo qaar xanuunsanayaan oo qaar dhiba haysata markaad tukanayso, waa inaad ku tukisaa suwar gaagaaban iyo qur-aan kooban waa inaad ku tukisaa. Dadku danu wada leeyahay, mashaakil baa wada haystaa. Sidaa awgeed, ina minkum munafiriin buu nabigu ku tilmaamaya. Idan is-adadkayntu dadka diinta way ka fogaysaa, dadku inay islaamnimada qabsadaan way fool xumaysaa. Waa midda labaad, cimrigeedu wuu gaaban yihi. Waddada qardajeexa dee dadku ma wadi karo, muddo yarunbaad qardajeexa wadaysaa oo waxaad soo baxaysaa maxay? Kuwii lalahaa laa ardan qatac walaa dahran abqa. Safar wada socdaa midi faraska aada u garaacay, dabeetana waa idinka dheeraynayaa buu yidhi. Siduu faraska weerayaa kawkawluu go-ay, dabeetana faraskii baa nafta baxday. Meel cidlaa isagoo fadhiya u yimaada, waxay idhaahdeen: "Dhulna maad jarinoo meeshiina maad gaadhin, faraskana dhegada kamaad daynin." Yacni faraskiina ma noola, meeshiina maad gaadhin weeyaan. Haddaad meel cidla aad derderto, sidaa diinina kuma dhisanto, aadna maxay waad la go-aysaa. Nabiguna wuxuu leeyahy: "Calaykum min alacmaali maa tutiiquun." Ceebta saddexaad ay leedahay waxa weeyaan, inta badan haddaad tataruf aragto, meel loo xadgudbay, xuquuq la dayacaa jirta iyana, xuquuq la dayacay baa jira. Saxaabi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada yaraa ka mida baa guursaday. Dabeetana wuu cibaado batay, habeenkiina wuunbuu istaagaa, maalintiina waa soobaa, waana aroos.
Nin aroosoo habeenkiina salaadun u taagan, subaxiina maxay sooman. Goormay gabadha is arkayaan markaa? Maalintii waa soomanay buu leeyahay, habeenkiina uu tukanayahay. Gabadhiyo khaati joogta aabaheed u yimi, inanka aabihiyo wuxuu tiri, bal ka waran, nicma rajul bay tiri, Cabdullaahi bni Camr baasa, nin isagaa u fiican. Haye, habeenna waa taaganye bay tiri, maalinna waa soomany. Waa maagay odagiyo, nabigaa loo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, war yaa Cabdullaahi, soomaan maqal inaad sidaa yeesho? Haa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, rabbigaana xaq buu kugu leeyahay. Icti kula dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii. Marka haddaad aragto qof meel ku xadgudbay, xuquuq kalow dayacay baa jira. Islaamnimadu waxay tilmaamaysaa maxay? Qofku inuu wixiisu ictidaal iyo balance ahaado. Waxaan kusoo koobaya, cisho soo noqon maayo, iminkaan idiin dhiibaya jumladoo dhane. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan alictidaal. Diintu waxay u baahantahay qofku inuu muctadil noqdo. Muctadilku waa laba midu: dad xadgudbay oo inta la dulmiyey iyana xadgudbay, iyo dad intii kale iyana diintiiba inta iskaga tagtay suuqa gashay. Labada midna sax maaha. Waayeelkuna kolba dhan bay u cararaan, aabayaashuna inanku yuu iga gelin qoladaa siday u leeyihiin buu suuqa u diraa. Marka war suuqa in la galaana diintu ma qabto, in la tadarufana diintu ma qabto. Meeshii cadaalad iyo cilmi iyo xorriyadi taallana tadaruf kama yimaado. Haddii la rabo tadaruf in la saxana, waa in dadka la siiyaa xorriyad, waa inay helaan cadaalad, waa in la helaa aqoontu inay faafto. Saddexdaa shay haddii la helo, waxaa cagsigooda ah dulmi iyo jahli iyo istibdaad baa cagsigooda ah. Waxa aan kusoo koobaya markaa wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaq. War diintiina ku xadgudbina la yidhi ahlukitaab. Inana waa sidoo kale. Waxaynu u baahanay markaa, ayuha alaxiba, dhulkan baad joogtaan, waa dhul dhaqan iyo diin ba idinka gedisan. Waxaa u baahantihin inaydan labadaa dacal u cararine, ka dhexe ee diinta siraadka mustaqiimka ah ee inaad diintiinana ku sugnaataan, dhammaanteedna aad rumaysaan, diinta badhna aydan qaadan, badhna aydan ka tegin, xuquuqda Ilaah iyo rasuulkiisu idin fareenna inaa ilaalisaan, ama xaq gaal ha noqdo ama xaq muslim ha noqdee. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi.